Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto, wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa beelweynta Murursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabateynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto. Waana la istijaabiyo, waa ogtihiin staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idin ka xoog badan lama arko. Ka dhacday 3dii Juun degmada Holwadaag gurigii Jacfar ka dhacday ayuu yahay ajendaha hadda meeshaan loo yimid. Ilaahay idinkiis maalinta 3da bisha ah dhaqanka beelweynta Murursade iyo ugaaskooda ayaa shir waxay ku lahaayeen Hotel Xayaat, shir dhaqanka quseeyey oo liidgaraynayay ugaasku. Shirkaasi waxaan ka soo baxnay in annagoo 70 dhaqana ah inaan nabadeynta caasimanta wax ka qaadanno, annagoo beesha Murursado ah. Waa soo baxnay, waxaan ku horumarnay ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo la joogaan taliyihii nabad sugiddii hore walaalkeen Sambaloolshe iyo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'iso oo wada joogaan halkaasi. Odayaashii warkii aan wadnay oo ah in maaragtay caasimaddu inaysan maaragtay nabad ahaato oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Murursade oo rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay warkii markaan furnay oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi aleelehe hadday soo xaroodeen meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah. Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen, waxay ahaayeen militarigii special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro. Halkaas markay taagan tahay waxaa noo yimid xabaddii iyadoo socotaa, waxaa noo yimid odayaal asaga uu soo diray oo dhexdhexaad ah oo maaragtay sulxu khayr ah ku soo baxay arrintan inay qaboojiyaan. Mahad gaara ayaan u dirayaa oon halkan aan ka salaamaynaa annagoo ah beelweynta Mursade, imaamka Mudulood, Imaam Daahir iyo ugaaska Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Garaad Cagey iyo maaragtay Senatar Dhegey iyo Senatar Dhegdheer iyo maaragtay walaalkeen Saabey iyo Maxamed Muxudiin oo issoo xilqaama ayaguna rabay in ay usha dhexda ka qabtaan. Madaxweynihii soo diray taleefonka uu ka dansaday, wuxuu yidhi hadday ilmasagabii igu socotaa.
Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto, wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo inaad taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiin tacbaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow, fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaaradda waxay kusoo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Sheikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan tala isugu noqono, inaan tala isugu noqono, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin.